20kii qof oo ugu iib sarreeyey waxaa lagu dhisay, haddaan wax yar xuso, kala saarka macaamiisha: qofka ugu iib badan, kan labaad, kan saddexaad ilaa kan 40aad. Wax kale looma fiirin, meeshuu jooga looma fiirin, cidduu ka shaqeeya looma fiirin, waxaa loo fiiriyey iibkiisa wax ku salaysan. Waana sidii sanadkii hore aynu caddaynay oo la sheegay, raggii sanadkii hore ugu iib badnaa ayaa qaatay oo 20ka ahaa. Haddana 40ka waa la laba jibaaray, sanadka waa la labalaabay oo 40 weeye. Marka dadkan dad ganacsataa weeye oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ladan oo hanti haysta, laakiin micnaha xigmaddu waxa weeyaan in la kulmo, ganacsatadu isku dayato, ganacsigu aynu hormarino. Innaga shirkadda Tawfiiq iyo shirkado kale magaalada jooga iyo Waaberi Group iyo kuwo kale oo suppliers ah kulli inay isku daydaan weeye xikmaddeena ugu muhiimsan aynu halkaan isugu nimi, iyo in la isdhiirigeliyo.
Waxa aan sanadkii hore wakhtigan oo kale halkan ballan aan ku qaadnay inaan sidan oo kale aan waxu macaamiisha inta noogu shaqo badan ee noogu dadaal badan, si fiican noola xidhiidha, dadaalkooda ku guulaystay, in aanan hilmaamin oo aan abaalgud bixino. Marka abaalgudkii waa ka maanta waanu keenay. Ilaahay hadduu yidhaaho sanadada dambena waxaan filaynaa in aan sidaa iyo si kasii ballaadhan aan u dadaalo. Dee ninba dadaalkii iyo ninba nasiibkiibaa halkan iyaana ku qiimayn doonaa. Anagu mar haddaan cadaalad ahaan maxaa iyaa nala shaqeeyey, iyaa waxgaday, iyaa dadaalkiisa muujiyey aan ku muujinayno, si aan niyad wanaag iyo aan u siino, ma garanaysa, ahamiyad uu qofku kusii dadaalo. Waaberi Group iyo Tawfiiq waxay shaqaynayeen muddo 30 sanad ku dhow. Dad wax badan si badan u soo wada shaqeeyey oo muddo dheer isla soo macaamiladaan nahay. Waa partenariat oo labada dhinacba aan isku jirno. Waxayna Waaberi degan tahay, sida la sheegayba, Geeska Afrika oo dhan, oo ay ku jirta Kenya, Ethiopia, Soomaaliya oo dese u dhan tahay, Jabuuti.
Customerka hadda meesha fadhiya waa badan yahay. Marka 60 customer baan abaalmar u siinaynaa oo shirkaddu ugu deeqday. Aad waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Waaberi Group oo u heelan goob walbo ay ka shaqayso inay daba joogto, waxna u qabato oo abaalmarin siiso ganacsatadeeda ka shaqeeya productiga. Waxaan kaloo jiraa in sanadkii horeeto ay shirkaddu 20 qof ay abaalmarin siisay, shirkadduna ay ballan qaaday haddii tartanku uu siyaado oo iibku uu siyaado inay ka badin doonto abaalmarinta intaas. Sidaa awgeed 60 ganacsato ah oo customer ah oo ugu sarreeyay abaalmarinaysa, iyadoo sanad walba qaban doonto barnaamijka noocan oo kalea. Annaguna wakiil ayaa u nahay shirkadda Waaberi Group, idinkuna customerkii baa tihiin. Marka win win baa la samaynaya. Win win waxaa weeyaan inaa idinkuna faa'iido heshaan ganacsatada, shirkadduna ay faa'iido hesho, annagoo u dhaxaynay oo wakiilka waana aan faa'iido helno. Sidaas waa sida ganacsiga uu ku horumaro wey.
Waxaan leenahay reer Tawfiiq iyo reer Waaberi Group, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay xoolahana Allah idiin barakeeyo iyo tartankiinna iyo dadaalkiinna halkaa ka sii wada. Ganacsiguna ganacsatada kale iyo ciddii kale oo noocaas macaamiisha u baalkaysana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ganacsatada saa u dhiirigeliyaan, maalkaas siiyaan. Xooluhu waxay ku barakoobaan in dee xarakaad loo sameeyo oo ganacsiga la xarakeeyo. Ganacsigu dee waa shaqo iyo dadaal. Ilaahay baana bixiya, laakiin dee dadaal bay wuxuu ku jiraa. Ilaahay wuxuuna faray inaynu shaqayno oo shaqo tagno, shaqadaas oo raadino maal xalaala. Maalkaasaa wuxuu dhalaa in tartan iyo ummadii ka faa'iidaysato. Maanta waxaa ka faa'iidaysta intaasoo qoys oo qaybta wax walba wada helay.
Shirkadda soo abaabushay oo sanad walba wixii aanu ka gadanay dhiirigelin dib noogu soo celisana waa u mahad celinaynaa. Baaraka Allah fiikum. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iska leh.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay xafladda quruxda badan ee lagu kala gadoomayo. Nin waliba wuxuu dee gatay inuu wax ku helo. Waxaan leeyahay ninkii haddeer qoomamaynayo haddii sanadka dambe iyo ku dhaafin sanadka waad aragtaan ragga gawaarida iyo labada jeer ku ceshanaya. Marka la kala dheereey orodna ma habidhaan Soomaalidu. Ganacsiga haddaan tartankaa gelin, waxa weeye haddee ganacsigu ma macaanaanayo.